Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jimca mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jecelahay maalintan jimcaha ahaa inaan xoogaa waana aan ummadda u soo jeediyo wadcigan maanta aynu ku jiro iyo dhibta dalka ka taagan. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda islaamkaa wuxuu ku tilmaamay aynu kaga duwannahay ummadaha kale inuu nahay ummad wanaagga isfarta, xumaantana iska reebta. Haddii taa la waayo, waxaynu noqonaynaa sidaa nimankaa kale ee gaalada ah ee qofku isagoo xuquuq badan leh oo wax badan helaya dib jir intuu noqdo gidaarkaa jiibsado, dawarsado, cid wax u tilmaanto oo tiraahda war xafiiskaasaa lacag laga qaataa, xataa aanay jirin. Adigoo taasoo kale oo qof walibana uu noqonayo qof ku dhibaataysan gurigiisa oo waanadii iyo wanaaggii iyo wixii xumaanta ahay layska qabanayay layska qaban waayo, waxaa badata xumaantaa badata. Waxa weeye dalka waxaa jira waxyaabo had iyo jeer keena dhibaatada. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay ganacsiga, in ganacsigu noqdo been iyo qish iyo miisaankoo laysku dhaco iyo dhaar beenoo iyo badeecadda xumaanteedoo la qariyo. Wuu inooga digay, waxaanu inoo sheegay ciqaabta ay leedahay markay ummaddu sidaa u dhaqanto. Ummadda sidaa u dhaqanta Ilaahay wuxuu ku keenaa xukun xumo, Ilaahay wuxuu ku keenaa towfiiq daro, Ilaahay waxay magaranaysaa yimaada cadaalad darro badan baa timaada. Waxa kale uu Ilaahay inooga digay waxa weeye oo iyadana ay abaari ka dhalata iyo gaajo iyo baahi, sekada marka la bixin waayana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu ballan qaaday inay ka dhalato ciqaab ku saabsan abaar iyo gaajo iyo baahi. Waxaad moodaa dalkeena in labadaasiba runtii ay jiraan. Dadka xilka uu saaran yahay, xadiis rasuulku wuxuu wariyey, ummadda islaamka ah laba ayaa xil gaari saaran yahay. Waa cidda markaa xukunka haysa ee Ilaahay xukunka u dhiibay, ee Ilaahay fursaddaa siiyey qaaliga ah ee ay jannana ku heli karaan si howlyar markay cadaalad sameeyaan, ummadaasoo dhan khayrkeeda iyo wanaageeda iyo ducadeeda uu helayo. Markay dhib geystaan ee cadaalad darro wax ku maamilaana, xadiiskii rasuulka ahaa ee ahaa inaanu nin maxaan ku idhahda Ilaahay fursad u siiyey inuu dal xukumo islaama oo cadaalad darro ku xukumaa inaanu jannada urin ayuu Ilaahay rasuulku inoo sheegay. Marka waxa weeye fursad wanaagsan ayuu haystaa ninka xaakimkii oo wanaagga uu faloo dhan ummadaasoo dhan khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo ducadeeda iyo abaalkeeda uu Ilaahay siinayo. Taa cagsigeeduna waxa weeye xumaanta uu sameeyaana ee uu dadka ku tacadiyaana in iyaduna dhib taala ay tahay. Qolada labaad ee waajib ku saaran yahayna waa culummada. Culummada waxaa la faray inay wanaagga dadka faraan, xumaantana ka reebaan, meel walba lasoo taagnaadaan, wax wanaagsan dadka la faro, inay ganacsatada faraan wanaagga, inay ninka xukaamta iyo mas-uuliyiinta faraan wanaagga, in shacbiga ay faraan hoggaansanaan, inay u hoggaansamaan talada wanaagsan ee xukaamtu soo jeediso iyo wanaagooda iyo sida wanaagsan ee wax loogu sheego, inay intaba cay iyo dacaayad iyo been iyo waxaasi inay maaragtay iyaguna dhib kala tahay, laakiin loo baahan yahay in si wanaagsan oo nadiifa oo waxtar leh laysugu sheego oo laysu waaniyo. Labadaa qodob oo aan jeclaystay markaan eegay dalkeena dhibta ka taagan oo ka dhashay xumaanta ganacsiga, ganacsi been ku dhisan, ganacsi miisaanka laysku xadaayo, ganacsi qishka laysu hoosgelinayo oo laynagu ballan qaaday taasi inay keento xukun xumo, iyo sekadii oo iyana keenaysa abaar iyo gaajo iyo baahi. Waxaan leeyahay culummadu xil baa saaran, xukaamtana xil baa saaran, dhammaanteenna xil baa ina wada saaran. Xilkayna saaran shacbi waxa weeye wanaagga xukaamtu aynoo farto inaynu aqbalno, wixii ay qaladee jirana inaynu si nadiif oo wanaagsan u furo. Taasi weliba gaar waxay saaran tahay culummada. Ilaahay dhibta maanta taagan ha inaga qabto, Ilaahay nabadda ha inoo xoojiyo, Ilaahay quluubtoona ha isku soo jeediyo, Ilaahay xukunka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.